Haddii dadkan midnimadii la dhaawacay oo hantida qaranka la xaraashtay, maantana ma diintoodii baa loo soo dhigtay? Yeeli mayno, mana aqbali karno, macquulna maaha in diinta islaamka loo soo dhigto. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Inkastoo haddee aad baarlamaankii maalinta aad hogaaminayso aad ka dhigtay xerogeel oo asaarta ka yeelayso, guddoomiyow, waa iga talo, xerosaadka iyo dastuurka inaa ilaaliso waa waajib bay kugu tahay. Haddii kale xilkaaga dib eegis baan ku samaynaynaa. Intaa kadib, aniga doodaydu waa sharciga caymiska. Xildhibaanada Soomaliya waxaan rabaa inaan xasuusiyo qodobka labaad ee dastuurka, farqadiisa saddexaad iyo qodobka saddexaad ee dastuurkaba waxay ilaalinayaan lama soo wuxuu leeyahay qodobka labaad farqadiisa saddexaad: lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada islaamka iyo maqaasideeda. Ceeb bay inagu tahay inuuna hor yaallo sharci aan waafaqsanayn kitaabka Ilaahay oo ka hadlaya life insurance. Shareecada islaamku ma ogola life insurance wax la yidhahdo, laakiin iskaashigay ogoshahay markii caymiska laga hadlayo. Arrintaas sharcigan marka total ahaan markii la fiiriyo wuxuuba ka soo horjeedaa shareecada islaamka iyo qodobadeena dastuuriga, qodobka labaad ugu horreeyo. Marka guddoomiye, haddii dadkan midnimadii la dhaawacay oo hantida qaranka la xaraashtay, maantana ma diintoodii baa loo soo dhigtay? Yeeli mayno, mana aqbali karno, macquulna maaha in diinta islaamka loo soo dhigto. Guddoomiyow, sharcigaani ma waafaqsana shareecada islaamka gebi ahaantiis. Isma lahayn Biixi baa horboodaya waxaan shareecada islaamka ogolayn. Anuu intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.